Kama xog li'id gulufka 3 maalmood jirsaday ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil, ka oo boqolaal madfac la isweydaarsanayo, dad isugu jira saraakiil, khuburo ilaa shacabna ilaa hadda la iska gumaaday. Uma muuqdo dagaal dhammaadkiisu dhow yahay, oo khuburada xiisaddu waxa ay aaminsan tahay inuu bilow uun joogo. Isweydiinaha mudan in la dhugto midkood se waa: muxuu yahay qorshaha ugu weyn ee Israa'iil ka leedahay gulufkan? Sababtu keliya ma inay nukliyarka Iiraan ka hortagtaa, mase sababo kale oo taa ka culus ayaa khasbay foodiskeliska labada dhinac? Inakeen dib ugu noqonee 2002-dii. Muuqani waxa uu tusayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bibi Netanyahu, oo Kongareeska Maraykanka ku qancinaya duulaankii Ciraaq, waxaana uu isla muuqan ku sheegayaa tallaabada taas xigta oo ah in isla goorta Iiraanna meesha laga saaro, waxaana uu yidhi:
Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. What is the best?
Waxaan ballan qaadayaa haddii rajiimka Sadaam meesha laga saaro in dimuqraadiyaddu ku baahi doonto Bariga Dhexe oo dhan. Sida aan taas u jeclahay ayaan u jeclaan lahaa inaan arko Iiraan oo iyana ay ku dhacdo taa mid la mid ah. Isla waagaas waxa uu Netanyahu doonayay in talada laga qaado madaxda wadamada Libiya, Siiriya iyo Suudaan. Mid qariib ah ayaa ah inuu bedelidda hoggaanka wadamadan iyo wiiqidda awooddooda doonayay inuu Maraykanka ku qanciyo, isla Maraykankuna shaqadaas qabto. Wayba dhacday, oo doc kale haddaan ka eegno, waxaad moodaa inuu shaqeeyey qorshihiisii uu ugu magacdaray 7 weerar 5 sano gudahood. Khidadaas oo uu buuggiisa ku qoray waxaa qorshuhu ahaa in la weeraro wadamo ay ugu tunweynaayeen kuwa aynu xusnay. Xitaa Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd dalalkaas, oo marka dhinaca quwadda laga hadlayo ay ka nooshahay Iiraanta hadda garnaylku saaran yahay.
He laid it out and he at various times named, listed the countries. And one list that showed up in the Pentagon just after 9/11 was seven countries: Iran, Iraq, Lebanon, Syria, Somalia, Sudan, and Libya.
Buugga Netanyahu oo soo baxay 1996-dii oo magaciisa la yidhaahdo Fighting Terrorism waxa uu ku qoray inay muhiim tahay in meesha laga saaro wadamada Islaamka ee taageera Falastiin. Qorshaha ugu weyn ee aragtidiisuna waxay ahayd in marka ay go'aansadaan mooraduugidda Falastiin iyo qaadashada dhulkooda aysan jirin cid awood cod iyo mid quwadeed leh oo qorshahaas hor istaagta. Inkastoo muddadu ku dheeraatay oo ay la dhaaftay 5-tii sano ee Netanyahu qorshaystay weeraradaas, haddana waxaa muuqata in qorshuhu sidii uu ugu talagalay uu u socdo, oo ay Yuhuuddu qarka u saaran tahay inay xasuuq iyo qixin midkood Falastiiniyiinta dhulkooda uga saaraan, dabadeedna la wareegaan, docda kalena ay wiiqitaan ku wadaan quwadaha awooda inay qorshahaas maya yidhaahdaan. Qorshaha waagaa bilowday ee aynu qayb ahaan natiijadiisa aragnaa waxa uu ina tusayaa inay xaajada Iiraan iyo Israel ka fog tahay nucleyer la isku ceyrsanayo, oo marxaladdu soo gaartay markii laga takhalusi lahaa quwadda Iiraan.